Soo jeeda dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa wararku sheegayaan in lagala baxay guriga ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoo islamarkaana la sheegayo in lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya. Nin ka mid a eheladii dadkaasi ayaa waxa uu u warramay wariyaha BBC da Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane, kaasi oo uu ka codsaday in aan magaciisa la shaacin sababo la xiriira ammaankiisa dartiis. Wariyaha ayaa ninkaasi weydiiyey waxa uu ka og yahay raggan lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya.
Haa walaal, nimanku guri bay joogeen, ayagoo guri jooga ayay u yimaadeen ciidamada bilayska ee Puntland. Nimanka sidaasaa loogu yimid, sidaasaana lagu kaxaystay. Gurigu wuxuu ku yaalay xaafadda Israac ayuu ku yaalay, laanta koobaad ayuu ku yaalay. Marka nimanku gurigaas ayay fadhfadhiyeen, dhalinyaro ay ahaayeen, shaqala-aanna way jirto, shala roob baa da-ayay. Nimanku waxay ka shaqeeyaan fundiyaal ayay ahaayeen, qaybna waxay u yimaadeen qayb caafimaad iyo wax noocaas ay u yimaadeen.
Adigu hadda halkee joogtaa oo igala hadlaysaa?
Anigu magaalada Gaalkacyo ayaan joogaa, magaalada Gaalkacyo dhexdeeda ayaan joogaa.
Sidee ku ogaatay marka arrintan? Yaase kuu xaqiijiyey?
Waxaan ku ogaaday nimanka ehel baan nahay oo qaraabaan nahay, dadku way iska wada warhayaan. Marka saas ayaan ku ogaaday nimanka, waan ku xaqiijiyey, waana xaqiiqa inay nimankaas ay gudbiyeen ciidanka Puntland, inay ay gudbiyeen nimankaas, xaqiiqa wey.
Halkee loo kaxeeyey markii la qabtay?
Wararkii noogu dambeeyey xalay magaalada ayaa lagu hayay gelinkii hore, laakiin 8 saac ama 2 saac oo habeennimo, dadbasay u yaqaanaan, 2 saac oo habeennimo ayaa laga kaxeeyey magaalada loona gudbiyey dhankaa iyo muxuu ahaa Garowe, magaalada Garowe.
Waktigaas wixii ka dambeeyey wax war ama ka hesheen?
Wax war oo dambe kamaan helin, laakiin nimankaasi nimankaa lagu wareejiyey oo Garowe la geeyey ayaa warka u dambeeyey ayuu noo sheegayaa. Marka nimankuna dee waa niman la yaqaano, waxaa kamid ah Cabdiyare yar ay yidhaahdaan, waxaa kamid ah oo kale Cabdinuur Siyaad, waxaa kamid ah Faarax Good. Marka niman la yaqaano ayay wada hayeen, saas ayayna ku gudbiyeen. Nimankuna waxay ahaayeen niman dhagaxyaal ah iyo fundiyaal, qaybta kuwa kalena waxay ahaayeen caafimaad iyo wax noocaas ayay u yimaadeen meesha, oo niman iska shacab oo masaakiin ayay ahaayeen meesha jooga.
Tiradoodu waa meeqa marka?
Tiradooda xaqiiqada waxa weeye waa 5 nin wey.
Adinku marka sidee ku ogaateen in Garowe la geeyey iyo in Gaalkacyo lagu hayo iyo in meel kale loo gudbiyey, maadaama aydan arag oo wax telefoona oo lagula xiriiri karana aanay jirin?
Waxaanu ku ogaanay meel kasta ehel baa jooga, meel walba qaraabaa joogta. Sidaas ayaa nimanka ku ogaanay in halkan lagu hayo xalay gelinkii hore, gelinkii dambena loo 8 2 saac oo habeennimona meeshan laga dhoofiyey, kadibna xaggaas loo gudbiyey iyo muxuu ahay magaalada Garowe. Marka dadkaa noo sheegay xaqiiqo weeye, marba ehelkii mar haddan dadku ehel yihiin wixii raacday iyo dabagal iyo waxbaa lagu samaynaya maogta.
Yaa marka u gudbiseen wax cabasho ah oo ku saabsan arrintan aad ii sheegayso ee la xiriirta raggan la qabqabtay?
Odayaasha iyo culimaa udiinka wax walba waa loo sheegay, maanta masaajidda xataa waa lagu soo qaaday. Waa arrin waxa weeyaan la og yahay oo ummadoo dhan ay og yihiin weye. Annagoo cabashada waan u gudbinay, laakiinse xaqiiq ahaan dadku waxay maaragtay arrinta ay u arkaan ma aha dadku mooji wax haysta wax shucuurtooda ay waxay ku tacsiinayaan ama waxay odhanayaan dhalinyaradaas waanu maqlay la qabtay, insha Allah khayr bay noqonaysaa, intaa keliya dadku kugu soo koobayaan, laakiin wax ficil ah oo dadka ay sameeyeen oo maaragtay arrinta ay ka jawaabeen ma jirto haba yaraatee.
Inkastoo aad ii sheegtay in aad ehelo tihiin raggaas ii sheegtay in la xirxiray, haddana adigu inta aad ka warqabto ee hadda aad carabka ku dhifatay waa in ay yihiin dad dhismayaasha ka shaqeeyo, fuundiyaal ahaa, laakiin arrimo kale oo aadan ogsoonayn ma dhici kartaa in ay ku jireen oo ONLFta ay ka mid ahaayeen ama howlo kale halkan ay u yimaadeen?
Maya, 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 maaha. Waa naqaanaa ragga, waa dad la wada yaqaano weye. Waad og tahay goboladu way isku furan yihiin, Kililka Shanaad dadka u dhashay iyo dadkan Puntland waa dad walaalaha, ganacsi baa ka dhexeeya. Waxa weeyaan waa wax la ogyahay ummadoo dhan og tahay weye. Marka ganacsi baa ka dhexeeya, rag kamid a ganacsi bay u yimaadeen, rag kamid a waxay u yimaadeen waxa weeyaan nooc caafimaad bay u yimaadeen oo Maxamed Jaamac bay u yimaadeen, qaarna fuudiyaal bahayn. Marka waxa la ogyahay oo xaqiiqaha weye. Marka waxay lug ku lahaayeen maamul iyo ONLF midna ma jirta haba yaraatee.
Laakiin adigoo aad ehelo tihiinba magaalada joogtaa lagumana qaban, maxay tahay marka sababta keligood loo aaday oo dadkii kale adigoo kula midka ahaa aan loo aadin?
Waxa weeye sababtu waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala baa dadka waxa weeyaan baa sabab u ah qofka in ama la qabto ama Ilahay baa qadara waxan. Marka qadarka Ilaahay bay ku timid inaan anigana la qaban ayagana la qabto.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dad ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo qaar ka mid a eheladii laga qabtay laguna wareejiyey Itoobiya Ay ahaayeen eheladiisa. Cabdalla Jaamac Jibriil oo ka mid ahaa odayaal dhowaan cambaareeyey xarig kan la mid ah oo la sheegay in lagula kacay dhowr nin oo kale oo ku sugnaa Puntland ayaa falkan ku tilmaamay mid aanay dadka gobolka taariikh u lahayn oo ka dhan ah rabitaankooda. Wuxuu sheegay in dadka la xiray ay ahaayeen xoogsato muruqmaal ah oo aan wax dembi kala ah ku lahayn. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da ee Gaalkacyo, Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane, oo marka hore weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo warka ku saabsan dadkan la leeyahay waxaa loo dhiibay Itoobiya.
Waxa weeye, shalay galabnimadii baa waxaana soo gaartay ciidamo Puntland iyo kuwo Etoobiyaan ah oo Garowe ka yimid oo fadhigoodu Garowe ahaa oo kuwii operationka hore galay inay Gaalkacyo yimaadeen. Nimankaasi shalay gurigii ugu horreeyey lix nin ayay kala baxeen. Dad 13 qof ah ayay madaxtooyada Gaalkacyo oo Puntland isugu geeyeen. Kadibna ilaa xalay halkaa dadkii baaris baa lagu hayay. 8 qof ayay Itoobiyaanku la tageen, Etoobiya la aadeen.
Ma aragteen markay qabanayeen dadka ay sheegayso?
Guryihii laga qabqabtay ayaan tagnaa.
Maxaa ugu tagteen oo aad ku aragteen? Yaase la kulanteen?
Waxaan la kulannay, anigu aan la kulmay guriga lixda laga qabtay ee ninkii lahaa. Ninkaas ayaan u tegey, isagaana ii sheegay gurigaa in lix laga qabtay.
Sababta loo qabto ma ladiin sheegay?
Sababta loo qabtay nimankaasi isir sooc baa lagu ururinayaa, isir sooc. Wiilal yaryar oo 20 jiro iyo 18 jiro ayaa ku jira.
Maxaa laydinkugu sheegay marka? Ragga maxay ahaayeen marka aad warka u dhabagasheen?
Nimankan waxaan u dhabagalnay nimanka lixda oo laga qabsaday dadka dhagaxa jabsada oo dhalinyarada ah oo dhagaxa guryaha lagu dhiso jabsho weeye.
Dhammaantood ma dhagaxay ka shaqeeyaan mise howlo kale qabtaan?
Howlo kaloo ay qabteen oo ay magaalada u joogeen ma jirin. Dhagaxay jabsan jireen, dadka xooggooda muruqmaalka ah bay ahaayeen. Dadkaasna wax qabiil Ogaadeen la yidhaahdaa lagu ururinayaa maaha, wax kaloo jira ma jiraan.
Haddii marka aad ka mid tahay odayaasha magaalada Gaalkacyo, arrintan ma u gudbiseen dowladda Puntland?
Dowladda Puntland qaarkii aan la hadalnay waxaan kaba warqabnay yidhaahdeen.
Dad kale oo odayaala oo arrintan aad iska kaashateen ma jiraan?
Saakana waa la isku yimid magaaladana, maanta masaajidadii baa laga hadlay.
Adinku ka odayaal ahaan maxaad iska tidhaahdeen? Maxaase laga qaban karaa ayay idinla tahay?
Waxaa laga qaban karaa oo la iska ilaan karaa wax aanu dhaqan iyo taariikh iyo soomaalinimo aanu ulahayn baan hayn. Dadka reer Gaalkacyood dhammaantood, Gaalkacyo iyo degmooyinka gobolka Mudug oo dhan, dadkii SYL ka xuduntaadu ahaayeen, dhaqanna uma ahayn dad Soomaaliya intii la qabto in Etoobiyaan laga gato. Waana ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa, gacan baana ka geysanaynaa, waxna waa ka qabanaynaa.
Laakiin adinka horta bal ma ogaateen nimankan gaarka ah waxa loo bartilmaameedsaday oo dadkii kale loo aadi waayey inta aynaan cambaarayn iyo u gelin?
Waxaa dadkan loo soo raadsanayaa oo loo waxaynayaa dagaalada kililka shanaad ka socda qabiil ahaan baa lagu soo aaday. Waana dee wax haatan waxaan la yaabi jiray dadka Xamar jooga oo ku haya Soomaaliya Etoobiya qabsatay. Haatanna dadka Gaalkacyo jooga in Itoobiyaanku la qabsaday waaba wada ogaanay, oo haatan waxaan la fikrinahay dadka Xamar jooga, maadaama hadda ka hor guddoomiyihii gobolka Mudug Cabdirashiid Cali Xaashi ay halkaan ka qabsadeen oo ay la tageen. Maamul ay ictiraafsan yihiin iyo waxay ictiraafsan yihiinna ma jirto. Kuwa hadda maamulku sheegaana waa dad ayaga u shaqeeya oo u dareeya.
Waxaa ii sheegtay nimankan sababta loo qabtay in ay tahay arrimo la xidhiira kililka shanaad iyo nabadgelyo darro ka jirta. Marka ma hubiseen bal horta nimankan inay yihiin kuwa howlahaas ku jira iyo in ay yihiin dad rayida oo aan wax shaqaha ku lahayn?
Dadkaani nimankaani niman muddo Gaalkacyo joogay oo farahooda iyo inay dhagax jabin jireen muruqmaala oo la yaqaanay oo dadka dhagaxa magaalada usoo jabiya ayay ahaayeen. Markay dhagaxaa soo waxeeyaanna jaadad bay guri isugu yimaadeen oo meel balbalaa bay ku cuni jireen. Kadibna halkaan Ogaadeen baa ku qayilaa la yidhi, Ogaadeen ahaan baa loo qabsaday. Dagaal iyo waxay ku jireen iyo halkaan dagaal ONLF Puntland kama dagaalanto.
Haddii marka aydnan la hadlin madaxdii aad tilmaamaysay ee hawshan aad u aanaynaysay in ay ka dambeeyeen, odayaashii magaaladana aad tihiin, cambaaraynna aad soo jeedinaysaan, waxoogaa wax iska hor imanaya sow kuulama muuqdaan?
Maya, dadku waxa weeye Garowe iyo maanta Gaalkacyo iyo Boosaaso intaba waa la iswaraystay. Gaalkacyana berri shir baa la isugu imaanaya haddii Alla idmo. Dadka dhaqankaana waa gaarsiinay arrintaana, dadku aad bay uga wada xun yihiin. Maantana jamcay ahayd arrintaasna. Waxa weeye arrin kollay jawaab deg dega ka soo baxaya dadka dadweynaha Puntland ku nool dhammaantood.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdalla Jaamac Jibriil oo ka mid ah odayaasha Puntland, gaar ahaan magaalada.